Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan Caawa iyo Soomaaliya oo hadaana oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Kaab. Qodobada ku jira caawa waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaawacyadeeda u qaaday maanta dalkaasi Turkiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaawacyadaas oo mas-uuliyiin kala duwan oo dhaawacyo qaba ka sugotiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnihii halkaa ka hadlay ayaad caawa aad daawan doontaan. Maamulka Hirshabeellena khilaafaadyo ayaa ka jira. Goor sii horeysay dagaal ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wax heshiis ah lagama gaarin. Haddaba maxaa soo celcelinaya khilaafaadyada gacanka hadalka ee ka jira maamulka Hirshabelle? Waraysi arrintaas ku saabsan ayaad caawa aad ku daawan doontaan Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socotaan Kaab TV. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, warar soo baxaya waxay sheegayaan in markaasi khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Arrintaas waxa ay salka ku haysaa damaca la sheegay in Lafta Gareen uu ku doonayo in uu doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey uu ku qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kaloo caawa aad maqli doontaan islamarkaana aad daawan doontaan yaa ka mas-uul ah fashilka ku yimid howlgalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay soo faarujiyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaad markaasi daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku jira Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Hirshabelle indhawaalaba waxaa kusoo lalaabtay khilaafaadyada salka ku haya arrimaha maamulka. Goorsii horeysay dagaal gacanka hadal ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weli wax heshiis ah lagama gaarin dagaalkaas. Haddaba maxaa soo celceliya khilaafaadkaasi gacanka hadalka ah iyo muranada kale ee hareeyey maamulka Hirshabelle ee hogaamiyo Cali Guudlaawe? Haddaba arrintaas waxaa nala falanqeynaya oo markaasi stuudiyaha Kaab Somali TV nagu soo booqday Professor Xasan Hilowle Abuukar oo markaasi ka hadlaya waxyaabaha inta badan keenay khilaafaadkaasi, isagoo dhanka kalena.
Waad mahadsan tahay, Hanadow. Hirshabeelle waxaa ka taagan xaalad aan aada iyo aada u qurux badneen oo ay abuurayaan hal dhinac ay abuurayaan, oo tusaale waxaa ah habeen saqdhax iyadoo la joogo maamulkii degmada iyo kii gobolkii in habeennimo lasoo weeraro, la dhibaateeyo dadkii shacabka ana dhibaato kaleeta loo geysto. Marka Hirshabeelle xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaybta bariga, waa arrin aan aada iyo aad ugu xunnahay waaye, waana arrin in badan waxaa waaye soo lalaabata waaye, ilaa hadda daawadeedii iyo xalkeena la gaari laayahay.
Yaa ku dagaalamaya Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle waxaa ku dagaalamaya qolo jabhad ah oo diidan nidaamka dawliga ah ee dadka Soomaaliyeed ee Hirshabelle wada dhistay 16kii waxay wada dhisteen. Qolo diidan waay oo aan badneen, oo dee qolo reerkan iskuma raacsan, waa qolo yaroo jabhad ah, ilmo yar ah, diidan macnaha qaabka wax u dhisan yihiin diidan waay.
Caawa iyo Soomaaliya stuudiyaheena Kaab ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Maanta dhaawacyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku waxyeeloobay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa laga sogootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha halkaa ku sugnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadan oo yaalay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ka hor intaan laga dhoofin waxaa la xiray wadooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ah, waxaana u badan dadkaas laga dhoofiyey maanta garoonka Aadan Cadde ee dalkaasi Turkiga loo dhoofiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku waxyeeloobay weerar saacado badan qaatay oo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnihii halkaa ka hadlay ayuu ka mid ahaa.
Waxaa la qaadayaa 18 dhaawaca iyo dadkii la socday ayaa la qaadayaa. Waxaa la qaada dalka Turkiga, magaalada Ankara, isbitaallo ku yaalla ayaa lagu soo dabiibayaa.
Aad u fiican tahay, wax critical ah halis ah kuma jiraan. Insha Allahu tacaala ayagoo nabad ah ayay noo soo laaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhaawacyada hadda la qaadaya waa dhammaan dhaawacyadii Israel Hotel wax ku yeel waxyeelada kasoo gaartay ee isbitaalka la keenay, ragga bay hotel la keenay, dhammaan ayaa la qaadaya. Looma kala saarayo mas-uuliyiin iyo maaragtay, looma kala saarayo, dhammaantood ayaa la qaadaya wixii qaadis ku baahnaa oo dhan.
Markana Koonfur Galbeed, xogo la helaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogo Kaab Somaali TV uu helay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Laftagareen ay ku kala tageen arrimo la xiriira damac Laftagareen uu ku doonayo inuu kusoo hormariyo, sida xoguhu ay sheegayaan, in doorasho la qabto oo ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Laftagareen ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin la xiriira sidii uu u qancin lahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin hore si aada u diidanaa maamulkiisa, kuwaasoo hadda isku saf ay yihiin Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Laftagareen loo sheegay in waktiga doorashada loogu talagalay la qabto. Tan iyo markii Dani uu dib u soo laabtay, waxa ay maamulada qaar ay la sheegayaa inuu galay damaca inay mar kale ay dib u soo laabtaan. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in meesha laga saaro, sida xoguhu ay sheegayaan, Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi hadda ku jooga heshiis markaasi uu la galay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasu in dhowaalaba diidanaa Cabdicasiis Laftagareen inuu sii joogo xukunka. Villa Soomaaliya dhankeeda waxa ay doonaysaa in shaksi iyada taabacsan markaasi ay geyso Villa Koonfur Galbeed, sida xoguhu ay sheegayaan. Si kastaba, khilaafaadkan soo ifbaxay ee Laftagareen iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ka hadlay magaalada Muqdishona waxa ay sheegeen in Laftagareen uu doonayo in mar kale uu markaasi uu doonayo inuu soo laabto, sida ay ku sheegeen shirar jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Kaab Somaali TV ayaad daawanaysaan, barnaamijkuna waa Caawa iyo Soomaaliya. Stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in markaasi laga xanibay oo degada magaalada Muqdisho lagu xanibay alaab markaasi ay doonayeen inay kala soo degaan degada magaalada Muqdisho. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan afka furtay. Konteenaro ganacsi ayaa lagu xayiray degada magaalada Muqdisho iyo shirkado iyo shakhsiyaad ajaanib ah oo la sheegay in loo xiray howlo degada ka socday, taasoo cabasho badan ay ka muujiyeen ganacsatada qaar ee markaasi wax kala soo degta degada magaalada Muqdisho. Indhawaalaba ganacsatadu waxay cabasho xoogan ay ka qabeen canshuur xad dhaaf ah lagu soo rogay. Waxa ay baaq u direen mar ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaas markaasi hadda soo kordhay, sida ay sheegeen. Kaab Somaali TV ayaad nagala socotaan, stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Markana Galmudug, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadii markaasi dhowaan faaruujiyey deegaano dhowr oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ka bixitaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kooxaha macawisleyda ee deegaanka iyo weliba maamulka Galmudug ciidamadooda ay keentay saddex arrimood midkood. Tan koowaad, waxa ay falanqeeyaasha dhanka amniga ay sheegayaan inay ka mid tahay in ciidamadu markaasi aan helin niyad dhis ay markaasi ay ka heli jireen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo isagana la sheegay in safaro dhowr ah uu markaasi uu ku marayo dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan uu qabanayo shaqooyinkii wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda aan la haynin. Sidoo kale waxa ay sheegayaan xogaha hay-adda NISA oo aada u yar, taasina waxaa la leeyahay waxay ka qayb qaadatay in xogo rasmi ah la helo si markaasi dagaalku ugu xoogaysto maamulka Galmudug. Hogaanka Qoorqoor ayaa sidoo kale dhaliilaha la jeedinayo loo markaasi la sheegaya inay qayb ka tahay in ciidamadu ay faarujiyaan deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Galmudug. Howlgalkan waxaa ku baaqay madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud Oo muddo markaasi ku sugnaa furmaha dagaalka, laakiin markii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sahay la'aanta iyo weliba dayaca kale ayaa loo sababeynaya in ciidamadu ay ku kalastay inay dib ugu soo ruqaansadaan farumo dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug. Si kastaba, deegaano dhowr ah ayaa la sheegayaa in hadda ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo markii horeba laga saaray. Caawa iyo caalamka caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanto dambe, waa Xaalad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.